Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa diiday dalab ay Mareykanka u soo bandhigeen oo ahaa in Iiraan la siiyo kaalmo dhaqaale si gacan looga siiyo dagaalka ka dhanka ah caabuqa coronavirus. Khudbad uu telefishinka dalkaasi ka jeediyay Ayatollah Cali ayaa sheegay in Mareykanka uu yahay cadowga ugu xun ee Iiraan. Waxaa sidoo kale uu carabka ku in laga yaabo in Mareykanka ay wadaan shirqoolo, taasi oo ay hore uga shanqariyeen saraakiisha Shiinaha oo sheegay in Mareykanka ay mas'uul ka yihiin cudurkan coronavirus. Ma ogin inay jirto eedeyn, balse ma jirto qof maskaxdiisa caadi tahay oo aaminaya in dawo ay noo keenaan, ayuu yidhi. Saraakiisha kale ee reer Iiraan ayaa waxay dhankooda ku eedeeyeen Mareykanka inuu wado munaafaqnimo marka uu kaalmo u ballanqaaday Iiraan, iyadoo uu diiday inuu ka qaado cunaqabateynka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka ugu faraha ba'an oo ku hayo cudurka tani intuu cudurka caalamka ka dilaacay. Iiraan waa dalka dadka ugu tirada badan uu soo ritay cudurkan guud ahaan dalka Bariga Dhexe. In ka badan 21 bilyan 6,000 ayuu cudurkan soo ritay guud ahaan dalkaasi Iiraan. Tirada cudurka coronavirus ku dhimatay dalka Iiraan ayaa iminka gaartay 1685, balse waxaa laga walaacsan yahay in tirada cudurka u dhimatay intaasi ay ka badan yihiin. Dowladda Iiraan ayaa saaran cunaqabateyn, taasi oo xaaladda sii muujisay, islamarkaana daawooyinka muhiimka ay soo gaari karin dalkaasi.